Waxaan siinaya si gaara dhalinyarada iyo bulshada guud ahaan, bulshada gobolka Sanaag, maadaama diiwaangelinta ka bilaabmi doonto bishan gudaheeda, haddii aan la koowaad, gobolka Sanaag iyo caasimadiisaba, inay inoo qaataan kaarka diiwaangelinta, oo runtii maanta mustaqbalka dhalinyarada aynu maanta ka mid nahay, dhalinyarada aynu dhabarka ku sidno iyo waxweeye ubax aynu dhali doonay, dadka aan ubadkeenna ah mustaqbalkoodu inuu yahay, mar labaadkana uu yahay kii wadanka. Waxa weye waxaan dareensiinayaa bulshada maanta xilka cidda aynu dooranaynaa waa xildhibaankii beritole magaalada aynu quruxdeeda u baahan nahay inoo qurxin lahaa, waa xildhibaankii horumarka magaaladeena inooga shaqayn lahaa, waa xildhibaankii inaga baahiyaha aynu u dooranay aynu doonayno inuu wax ka qabto, waa xildhibaanka berri sharciga aynu doonayno mustaqbalka waddanka in wax lagaga hago oo wax lagaga bedelo oo wax u tara. Xildhibaanka aan doonayno inuu soo saaro inoo sameeyo ayaynu ku dooran doonaa. Haddaba si aynu xildhibaanada noocaasi u dooranno, waxaynu u baahannahay inaynu codeyno. Inaynu codaynona waxaa ka horeysa inaynu qaadano kaadhka codaynta, kaasoo inoo sahlaya inaynu codbixiye, muwaadin codbixiye aan noqono, cidda uu markaa u arko inay u quman tahayna oo u arko inuu dalka iyo dadkaba dani ugu jirtana uu ku doorto. Marka kaadhka aynu qaadano, kadibna aan codayno, ugu dambeynna aynu u codayno qof aynu dalkeena la jeclo uga qabno.